Ayay ahayd markii uu wariyey Sakariya Maxamed Ciise Wadani uu soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta dhibana Jaamac Siraad oo muddo 30 sannadood ku dhibaataysnaa deegaanka Yeyle, islamarkaana la ildarnaa xanuunka dhimirka. TV-ga caalamiga ee Somali News TV ayaa baahiyey muuqaal naxdin leh oo dhibanahan ugu weydiinayay wariyey Sakariya Maxamed Ciise Wadani ummadda Soomaaliyeed inay dhibanahan u gurmadaan, islamarkaana ay bixiyaan dhaqaalihii lagu baxnaanin lahaa laguna daaweyn lahaa. Wariye Sakariya ayaa maanta ku wareejiyey deeq dhaqaale oo ka jawaabaya dhawaqii uu baahiyey TV-ga caalamiga ee Somali News TV, islamarkaana wariyahan uu ka codsaday ummadda in la caawiyo dhibanahan, waxaana mas-uuliyiinta dhibanahan ay kala wareegeen deeq dhaqaale oo gaadhaysa $6,500 oo ay bixiyeen dad muxsiniina oo ku nool daafaha caalamka. Wariye Sakariya ayaa uga mahadnaqay dhammaan dadkii muxsiniinta ee dhaqaalahaasi bixiyey. Dhinaca kale waxa uu sheegay in lagu xarayn doono dhibanahan xarunta badbaadinta dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku taalla magaalada Buuhoodle, taasoo ay maamulaha ururka xirfadlayaasha caafimaad ee HBA.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed alamiin, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, amaa bacdu. Mar labaad waxaanu joognaa baadiyaha ee duleedka deegaanka Yeyle ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaan dhowaan aan idinla soo socodsiinay ama walaalaha muxsiniinta usoo bandhignay walaalkeen Soomaaliyeed oo 30 sannadood xanuunsanayay, da'diisuna tahay 80 jir, magaciisana la yidhaahdo Jaamac Siraad Bashiir. Ee Jaamac baadiyahaasi ku xanuunsanayay. Waxaan fariin u diray ummadda islaamka ah. Ummadda islaamka ahi way ka soo jawaabeen, annaguna jawaab baanu bixinaynaayo, waa u ducaynaynaa. Waxaa ila jooga qoyskii oo dhan, inamadii uu dhalay iyo xaaskiisii oo muddadaa dheer ee la soo silcayay lana rafaadayey. Jaamac waxaa ummadda muxsiniinta ahi ay usoo ku soo sadaqaysteen lacag gaadhaysa ama lacag dhan $6,700. Waa u ducaynaynaa, si guud baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa dhammaan dadka ma kala sheegsheegi karo, dunida daafaheeday kala joogaan, waa ummadda islaamka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in Alle subxaanahu wa tacaala meeshay ka soo saareen mid ka khayr badan uu Alle u geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkooda Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowsa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu bedelo meesha ay ka soo saareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka khayr badan Alle subxaanahu wa tacaala ha u geliyo. Way ka soo farxiyeen, wayna u soo jawaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay muslimku waa walaalo, haddii midi uu xanuusto ka'annama wuxuu la mid yahay xubintaasi xanuuntay ummadda muxsiniinta ama muslimiinta oo dhan oo ay xanuuntay. Marka waxaan leenahay dhammaan intii noo soo jawaabtay ee fariintana soo siisay ee walaalkeenna ama aabbaha Soomaaliyeed u soo jawaabtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatu firdowsaha ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ka soo saaray mid khayr badan Allah ha u geliyo. Ma magacaabi karo oo fardi fardi uma magacaabi karo, qof kastaaba wuxuu la soo baxay way soo gaadheen. Wataa waan haynaa. Reer Jaamac Siraad baan ku wareejinaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinta berriyana inaanu qaadno oo aan xarayno oo aan geyno cusbatalka dhimirka inaanu geyno, haddii Alla ka dhigo isagana sidaasuu qorshaha iyagu noo yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaaba meeshuu ka cabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala si degdega Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga shaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kii ubad la'aan ka cabanaya Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo, kii ubadka doonaya in Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa in Ilaahay ubadka u barakeeyo. Kuwa wadamada gaalada jooga Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda ha ka indhasaabo. Ilaahay sharaf iyo cisi iyo karaamaha ku dhex nooleeyo dhulka ay ku nool yihiin. Kii xanuunka cabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo. Walaalkood way soo hadib ku leeyahay soo caawiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo caafimaad degdega. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo. Haddana waxaan si wada jira lacagtaan ugu wareejinayaa Maamada Jaamac Siraad oo muddada la silcisay iyo wiilkiisa Sidiiq Jaamac Siraad oo lambarkiisuna uu ku qornaa lacagtan, si wada jirana aanu hawsha uga wada soconnay ayaan hadda ku wareejinayaa. Sida aad aragtaan, waxaan si wada jira aan ugu wareejinayaa Sidiiq Jaamac Siraad, Sidiiq Jaamac Siraad iyo hooyadii Sacdiyo Cismaan baan ku wareejinayaa lacag dhan $6,700 oo ah dadkii ay soo bixiyeen dadka muxsiniinta ah. Waxaana deeqdaasi loogu talagalay oo loola soo baxay Sidiiq, waxaan leeyahay Jaamac Siraad oo ah dhibanihi xanuunsanayay, dhowaana aan baahinay. Insha Allahu dhakhtar baan geyn doonaa oo waxaan ku xarayn doonaa cusbatalka dhibirka baanu ku xarayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta beriya. Haddeer lacagtii iyagaan ku wareejinayaa. Waxaan ugu talagalay lacagtaas in hantima guurtaa loogu dhiso hoy iyo guri lagu hayo haddii Ilaahay ka dhigana. Ummadda muxsiniinta waxaan mar labaad aan ka codsanayaa in lacagtan marka laga xareeyo kabacdi ma suroobayso in dhismaha guriga hoyga ay u kaafido. Marka waxaan leeyahay ummadda muxsiniintaana mar labaad ha soo caawiyeen si hoygaas aynu ugu dhisno oo aynu u karaamayno qoyskaasi, meesha dayaca iyo darxumadana aynu ka qaadno. Haddii haddeer aynu xarayno Jaamaca keliya oo berri ka maalina Jaamac isagoo ladnaaday halka usoo noqdo, waxba faa'iido badan inooma leha, tacabkeenniina guuldaru noqonaya. Marka waxaan leenahay hooy fiican uu ku noolaado inaynu usoo dhisno oo muddada ka hadhay da'diisa lagu hayo laguna xanaaneeyo. Waa nin weyn oo da'ah. Marka ummadda islaamka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeye, mar labaad inaad soo caawisaan walaalkeen oo aad mar labaad soo caawisaan baan idinka codsanayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin idima magacaabi karo, mid 500 soo diray, mid 100 soo diray, mid 50 soo diray, mid 100 soo diray, mid $1 soo diray iyo mid 50 centi soo dirayba. Waxaan leenahay isku ajar baa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Walaalahayga Soomaaliyada Islaamka meel kasta ay joogaan ee aabbahay soo caawiyey waa salaamanaa, khayr baan u rajaynaynaa in Ilaahay wax kasta oo wax halkaa waxa ay aabbahay ay deeqday soo gaarsiiyeen Ilaahay waxsan halkaa ha u geliyo, Ilaahay waxsan halkaa ha u geliyo. Waan u ducaynaynaa dhammaan. Sakariye waa ka haynaa $6,700. Ilaahay isna janno firdawso ha geeyo. Waa wiilkii iyadan la ogeyn soo bandhigay, waddanka u baahiyey, meel kastaba gaadhsiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha islaameed ee na soo caawiye, na soo kaalmeeyey, Alla xaggiisa ha ka kaalmeeyo. Walaalayaal, waadna kaalmayseen, haddana waxaanu guul baanu ka joognaa mahaddii aad noo soo celiseen iyo deeqdii aad noo keenteen. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinay, baraka iyo baanu idinku ognahay janno fardowsa. Haddana waxa weeyaan waanu idiin mahad celinay in badan iyo in badan. Lacagtii waanu haynaa Sakariye, waxaanu ka haynaa 6,700. Isagana xaggiisa Allaha ka kaalmeeyo. Sakariye xaggiisa Allaha ka kaalmeeyo, wuuna kaalmeeyey annagoo cadilan oo hayjaddaa joogno isla dacal basarsan. Marka isagana in aad iyo aad baanu abaalgud ugu mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka TV-ga Somali News, Sakariye Maxamed Ciise, ahna wakiilka TV-gaasi ee degmada Werwer iyo deegaanada hoostagaba, ayaa deeqdan ku wareejinaya. Ka TV Somali News ahaan haddaanu nahay, way naga go-an tahay mar kastaba in aanu garab siino ummadda muxsiniinta, ummadda dhibaataysan meel ay joogaanba. Gobol gaara nooma aha, deegaan gaarana nooma aha, degmo gaarana nooma aha. Gobol kasta iyo meel kasta oo ay ku dhibaataysan yihiin dadka masaakiinta ahi, way naga go-an tahay inaanu taakulayno, garabna aanu siino, annagoo usoo bandhigayna garabka aanu haysano oo ah dadka muxsiniinta. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa kameramaanka Cabdicasiis Mataan oo isaguna runtii la-aantii muuqaalkan noo socdeen. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo ninka dhallinyarada ah.